Niman kalaa lagu soo furay oo Muuse Biixi u shaqeeyo, Awdal State Movement iyo wax la baxay. Marka waxaasaan arkaa, dagaalkuna waa dheer yahay. Marka danii anu horta meelaan ka bilaabo ma garanay, sababta waxa weeye dalkan iyo dadkan in la badbaadiyo weeye. Si lagu badbaadin lahaana waxa weeye dad isku fikira oo isku mabda'a oo meel u wada socdo oo waxyaaba badan ka qabiilku waa xanuun loo baahaya inaan la noolaano. HIV da iyo kansarkii dad baa la nool iyo macaankii dhiigkarkiiyo, laakiin qabiilku in cadaalad laga dhex sameeya important ah, laakiin qabiilku complete ma deny garan karo, wax jira weeye. Marka niman yahow, de fashilkaasaan ku jirnaa. Anigu meel aan ka bilaabo iyo meel aan tala ka bixiyo iyo debateyo badan oo fiican oo socdo, waxaasoo dhan ma arko. Waxaan arkaa in Twitteradii dadka noo soo galeen dhibka lasii horinay. Maalinba dad cusub baa soo gelaya oo arrimaha Soomaalida aada uga shaqaysanaya, waana sii kala fogaanaynaa. Marka horta xal baa loo baahiyay. Xalkana anugu kolley ma garanayo, laakiin sidaan hadda u naallo iyo sidaan u soconno si qurux badan maaha. Intaasaan ogahay, waana ka baxay. Waad mahadsantihiin.
Ma ku socdaa?
Waa ku socon doontaa. Yusuf wuxuu iloobay inuu topica kor inaa ku dartaan rabay inaa ku qorto, because Nabad iyo Nolol legacy ay leedahay, President Farmaajo visionkiisa iyo meesha u socday iyo maanta dowladda joogto meeshay u socoto iyo ummaddii sida loo jahwareeriyey oo ma taqaannaa within less than 2 years ummaddii ay noqday group group ay noqdeen, division uu imaaday, qabyaalad in la kala dhex dhigay. Waxaasoo dhan disasterkaas dhan waxaa mas'uul ka ah dowladda hadda joogto.
Walaal.
Because waxa waay gobolladii dagaala ka socdo, Al-Shabaabkii is out of control, meel kastay cararayaan, ordayaan, madaxdii rabaan inay dilaan.
Intaa waxay
Marka waxaas chaoskaas dhan waa in laga hadlo iyo meeshii aan u soconay oo ummaddii jihaysnayd oo meel u socotay, ummad jihaysan oo qabyaalad ku dhex jirin oo Al-Shabaabkii oo asagan ayagana control lagu hayo, meeshii hadday wax soo galaan ciidamadii ay maaragtay ay ka hortagaayeen. Haddana wadankii dhan uu chaos yahay, Soomaalidiina ay qaybsantay oo group group la noqday, qof kasta wuxuu doonayo uu ku hadlo, dadkii ay isnaceen, hatred uu bilowday, dhaqan xumo ay bilaabatay. Marka waxaasaan rabay you don't mind.
Walaalo, walaalo, halay halay Maya, halay.
3 minutes inaad
Maya, halay, horta fiiri, Nabadii Nolol waan fail garoon. Horta dadku, ummaddu, qofku haddii uu ogolaado failureka, solution buu helaa. We fail, and the reason we fail is very clear. Soomaad garan? Waxaan ku fail garoonay waxa weeye Farmaajo. Ha, of course, ilaa hadda waan taageersanay. I think he was a credible leader in my personal opinion, laakiin daldaloolada jira haddaan la tilmaamin xalka ma helayno. Daldaloolada jira waxa weeye Nabadii Nolol waa nala horkacayay, vision baan lahayn, mission baan lahayn, laakiin dadka nabad iyo nolol ku wada jiray, few things that you have to understand, inaad igu criticize garisaan waa laga yaaba, laakiin I'll say my point of view. Ma aan ahayn dad meel wada socdo oo vision iyo mission gaara wada leh. Ko waayo dadka xukunka haysa markay dhacaan divisions baa yimaada, laakiin divisionka waxaa lagaga gudbaa haddii strong and solid ideology jiraan, waa laga badbaadaa. Maraykanka Democrat iyo Republican waa la isbedelaa, laakiin principalkeedu wuu sii jiraa. Horta dhibka nagu dhacday waa inaan fahnaa. Dhibka nagu dhacday waxa weeye two thing. One waxay ahayd dadka nala wada socdo oo dhan meel looma wada socon, waa one thing. Talabaad ee aan Farmaajo, he is my leader still, I believe him, laakiin waxyaabaha aan anigu reservation ka qabo waxaa ka mid ah dee maanta oo loo baahan yahay inay dadkii Nabad iyo Nolol missionka wada lahaa in lasii encourage gareyo, leadership helaan, vacuum baa dhacay. Soomaad garan? Vacuumka markuu dhacay waxaa isku soo hadhay dadkii Twitterada ku jiray ee mar meel u wada socon, wixii collapse baa dhacay. Markaa horta Farmaajo mid baan ku eedanaya, waa madaxweynehaygi, waa ninaan jeclahay, laakiin mid baan ku eedanaya. Maanta may ahayn waqtigu amase waxay ahayd waqtigu intuu microphoneka qaato na horkacay ahayd, uuna hogaamiyo, uu directionna siiyo.
Maad garan? Reality inaan ka hadalnaa fiican. Maalintii xukunka ka tegay ilaa hadda anu hadal kama maqal. Runta inaan isku sheegnaa fiican, ma ogtahay? Horta taa Farmaajo iyo Caliyari iyo nimankii nabadii noo horkacayay, taasaan ku eedanaya. Ta labaadeen eedda ka qaba waxay tahay, halay adoo aad ii fahmayaan u malaynayaa, dhibaatooyinka jiroo dhan inaan qof iyo dad gaara saarna maaha. We have to take responsibility. Annaga waxaana looga baahan yahay laba wax. Mid waxa weeye, regardless of qofka hoggaanka jooga iyo qofka horkacayo, wixii qaldanna inaan saxno, wixii saxsanna aan taageerno. Marka emotional damageka nagu dhacay waxa weeye, wixii waxaan ka dhignay, we grouperize or we individualize, dad gaarun baan eeda saaraynaa and credibility baa naga lumaya. Xasan Sheekh Maxamed hadduu wax fiican sameeyey, I don't think inuu wax fiican ba sameeyey, laakiin hadduu wax fiican sameeyey, we have to welcome him. Marka waxaa jira dad badan oo markay meelaha soo galaan nabad iyo nolol magaca ku hadlaya, laakiin haddii wax fiican la sameeyo, haddii wax la sameeyo, yani meeshoodii taagan, and that's one area where we losing credibility. Talabaad waxa weeye, anigu 3 years ka hor meetingna la isugu yimi, waan la hadlay dadka. Waxaan ku idhi, "War structure aan samaysano." Dadkii iga diiday maalintaa, mabaadi'na aan samaysano, structurena aan samaysano, aan isku cabirno oo aan dadka u sheegno waxaan nahay. Dadkii iga diiday waa dad ilaa maanta Twitterada ku jiro oo nabadii la horkacay weeye. Waxay igu yidhaahdeen dadkaasi maalintaa, waxay igu yidhaahdeen, "War haddii wax la sameeyo waa laisku qabsanaya, ma rabna in wax la sameeyo, saasaan ku soconayna." Maalintii waxaan ku yidhi, "Markaa saad ku soconaysaan, saan u soconno ciiddaan afka gelinaynaa, waana fail garoobaynaa." And that's what I'm seeing. Marka to make long story short, waxa weeye dalkan iyo dadkan in la badbaadiyo, qabyaaladana inaan ilaa some extent aan ka dheeraano, mabaadii aan develop garayno, dadkuna nagu og yihiin, dadkana ku hayi karna weeye. Tiina ma jirto. Twitterada markaa soo gasho waxaad arkaysaa dadkiioo very divisive oo qabyaaladii iyo nin jeclaysi iyo wax laga hadlayo, nin Xasan Sheekh Maxamuud Cabdi hebel dhacay. Dadkani waxa weeye denada issue waxa weeye structural problem baan leenahay. Marka structural problemkaasaan u solve garaynahay, waxaan u baahannahay mabaadii in la develop gareeyo oo iyo ideology. Ninka keliya ilaa hadda mabaadi'da aan aaminsanahay inuu fahansan yahay wadana waa ninka Cabd Axmed ina Xisiid leeyahay oo Kanada jooga. Rest of us, we failing. Marka to make long story short, waxaan ilaahay, war niman yahow, Gedo way fail garowday. Awdal is a failure, oo niman hadda waxaa naloo sameeyey Awdal State Movement la yidhaaho, Muuse Biixi u shaqeeya. Hiiraan dhibaatooyin baa ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud yani is a disaster. Marka waxaan saan uga badbaadna mawjadaha nagu socda, waxaan u baahannahay ideology midaysan oo daacad laga yahay oo isku kay keeni kara in la yimaado. Tiina ma arko. Marka waa nigu soo celiyo, mahadsantiin.
Haala anaa ku soconaa, wax yar ka dhacayo. Adan Axmed
Waa mahadsan tahay. Hay, ku soco, Shamso.
Gacanta u taagan tahay. Horta Yuusuf waa ku salaamay kooda.
Wax yar abay, give me one second. Waxaan rabaa inaan ku daro hadhowto, maybe Shamso waa ku darsan kartaa. Waxaan doonaynaa inaan dadkeena Soomaalida isku soo dhaweyno. Hadda maadaama hadda ani waxaan u malayaa serviceka qabyaaladii baa aad u sarreysa. Xitaa haddaa criticize garayso dowladda horta waxaa waaye waa qofkii la raaci lahaa, because lead markaa samaysid, qofkii inaa raacdo dariiq, inuu dariiq wanaagsan hadduu dowladdii ay fidiso, ummaddii way raacayaan. Examplena waxaan uga soo qaadanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annagan maana aqoonin, mataqaanaa, visionkiisi wuxuu aaminsan yahay maana aqoonin. Hiish mudan dadka gelisay hiba ana iyo aragsan maaqan. Marka waxaa la rabaa in aan helno hoggaan. Haddaan hoggaankii heli weyno oo madaxweynihii dhammaa oo waddanka xukumay ama administrationkiisii, dowladdiisa intii ka tirsanayd ay intay samayso, ay dadkii ummaddii ay hagayso, hadday ayagii Twitter space intay isku soo xiraan, sheekadoodii iyo ayagii isku nacablaynayaan, Ummadii Soomaaliyeedna ay dheheen, mataqaanaa, iisheeg, annagii dadkii Soomaaliya Al-Shabaab lagu label gareeyo. Al-Shabaab waay dadkan dowlad dhan oo dadkeeda, shacabkeeda Al-Shabaab ku samaynaysa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed inay inta isku imaadaan, hadday mucaarad yihiin iyo hadday muxaafid yihiin, in la kala dhex dhigo, because hadda waxaa bilowday extremely hatred. Waxaa bilowday hadda, ma arkino, America markaad joogto there is a racism iyo dad waxaa jira caadi iska oo mahad oo dad necebaa jiraan. So waxaasa hadda Soomaalida ka dhex bilaabatay in la isnaco. Marka waxaa loo baahan yahay nimanka odayaasha ama gabdhaha ama qof kasta ha ahaado in ummadda Soomaaliyeed horta, ani waxaan dhihi lahaa dowladdanba inta hool la geliyo, because dowladdii hadda waddankii gacantuuba kasii baxaya, in ummadda Soomaaliya la isku keeno, fair and balance, mataqaanaa, wadahadallo, discussion in la sameeyo, extremistahan in lala dagaalamo iyo qabyaalada lala dagaalamo. Laakiin in aniga waxaan diidayaa in ummaddii inta space laysku furto in la is, maaragtay, ishag, la isdhibaateeyo oo la iscaayo oo laisba. Waxaa loo baahan yahay mediator, qof mediatora loo baahan yahay ummaddan dhex kala. And I'm sure dad badan oo wax barteen oo mataqaanaa intellectual way ka buuxaan spaceka oo meel kastay ku jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkii qofkii aflagaado iyo dhibaato iyo qabyaaladna, maaragtay, gaslighting samaysanayana in la iska xiro, markii spacekiyadii laga qabto oo mataqaanaa munaafaqadiisa iyo dhibkiisa in hoos loo dhigo. Marka waxaa loo baahan consultation in la bilaabo, spaceyada lagu bilaabo, because aniga the way I see it, Soomaalidu way kala fogaatay. I have never seen, aniga kolley markuu Farmaajo Soomaaliya uu mataqaana madaxweyne uu qabsaday siyaasadda Soomaaliya, markaasaan like last 3 years uu haystay markaasaan soo galay, because I didn't even know Soomaaliya wax xukumo iyo wax madaxweyne ka ah iyo shaqadayda ma ahayn. So waxaa la tusay waddan inaa leedahay, lagu tusay inaad dalkan leedahay, adiga leedahay aa lagu baray. Waxaa la baray, mataqaanaa, sidaa dadka waddanka aad joogto sharcigaysa aa u ilaalinaysa, kaagana inaa care u siiso inuu hagaago. Marka waxaa u baahannahay, walaalayaalow, space hadda markaa ani hadda space ma furo weligay, mataqaana, gabdhaha saaxiibada oo Hiba co-host marmar u noqda. Laakiin qofka hadduu saqajaanimo iyo qabyaalad uu bilaabo, qofkaasayto in laga mamnuuco waayo uu dhibaatada, mataqaanaa, hoos loo dhigo. Haddii aad co-host tahay, adaa haddaa host tahay, waxa waay dhibaatada aday kusoo gaaraysaa. You are responsible for your house, adaa responsible ka ah. Marka waxaan dhihi lahaa, Shamso, ku soco, hadalku waan ka badiyey. Hadda hadalkayga wuxuu ku egyahay Soomaalida ha laga shaqeeyo in la isu soo dhaweeyo, because dowlad isu soo dhaweynaysa iyo administration isku soo dhaweynayo ma haysano. Dowlad waxaan haysanaa space u furanaysa shacabkeedii, space u furanayso. Marka annaga waxaa loo baahan yahay, haddii qofkeena qofkiina uu fiican yahay, qofkii xumaa waa soo jiidan kartaa oo qabyaaladu ay halaagtay waa soo jiidan kartaa. Marka daas waxaana dhihi lahaa aniga kolley, I was just doing a lot of notes, waxaan dhihi lahaa we need to af Soomaali next time, af Soomaali inaan wax ku qorno si aa dadkeena wadamadeeni joogay oo dhibaato, mataqaanaa, Soomaaliya joogayna inay ifahmaan inay wadankooda iyo waxooda la care garaynayo, because hadda dowladdan hadda joogto every paper ay soo dhigayaan English ay ku qoraan. Ana waxa waaye dadkeenana English kuma qadan, wax kasta ay respond garaynayaan English ay kusoo qoraan. Annaga culturekeenii iyo wax kasta ayaa la bedelaya. Marka this is a new, aniga wax oo waxa waaye an I've been thinking about this maybe, mataqaanaa, last couple of days, inaan, maaragtay, isha af Soomaali wax kusoo qorno si ay dadka Facebookyada meelaha joogaan ay noo fahmaan waxaan ka hadlayno. Dadka waxaan ka hadlaya luuqadaha kale aan ku hadlinin. Dowladdiina waxa waaye warqade oo English ah ayay soo daadinaysaa, because dadkii Soomaaliyeed 99% or 80 or maybe 50% luuqadahaas kuma hadlaan. They don't even know. Waxa ninka keliya oo qabyaalada fidinayo oo qabyaalada ee, mataqaanaa, nalka u shidaayo, qofkaas keliya ay fahmayaan, oo ama YouTube ha soo galo ama meel ha soo galo ama dadka ha kala fogeysiiyo. Marka waxaan dhihi lahaa the way we, maaragtay, isheeg, aan waddankeena ugu heelinayno, dadkeenana isugu keenayno, waxyaabahaas inaan aan bilowno waaye oo mataqaanaa aan ka shaqayno, because the way I see it, Soomaalida way kala tagtay, wayna isnacday, nacayb iyo hatred ayaana soo dhex galay. Marka daadna waxay u baahan tahay in lala dagaalamo. Ku soco, Shamso. I'm sorry, waa hadalka aan ku dheereeya, garaalaad.
May, malaha.
Garaale Shamsa walaal.
Oh, waxaa kaa horreeya Oldon, Shamsa, I'm sorry. Go ahead.
Yaa Coldoon, anaa ka horreey, anaa ka horreey Coldoon, gadaashay gacanta taagtay.
Isku daa.
Maya, wax yar, wax yar.
Coldiid waaye.
No, earlier, anigaa waxaan dhahay wax yar suga, waxaan dhahay Shamsa intaa soo gelin.
Coldiid waaye. Anaa ka horreeyey.
So make it short,
Maya, aniga ma hadlaayo, aniga ma hadlaayo. Waxaa yaag jooga yar saaxiibkay ah oo Somaliland ka soo jeeda. Marka hadalka inuu dhegeysanayay inta hadda muddada lasoo dhaafay, marka wuxuu rabay laba kelmid inuu ku darso haddii fursadda la siinayo. Waa ag fadhiyaa.
Waqooyiga Soomaaliya, Somaliland magaca waa ka xanaaqnay, arrintaana naga saxa, waa mahadsantiin.
Ha, ama waqooyiga Soomaaliga de. Yani nin walba waxa
Waa kala go' taageeroyaaba Coldiidkan, kala go' taageeroyaa, kan ag fadhiyana kala go' taageeraa.
Ma wallahi Shamsa, maya. Hadda qof yani waxaan keenay yaag fadhiya, doodeena maqlay, meesha ka yimid, dadka dhashay ah, marka isagaa rabay inaad 2 daqiiqo siisaan.
Shamsa,
Waqtigaan igu yar, marka waxaan jeclaan lahaa in aniga 2 minid lay siiyo.
Okay, Adeer Axmed, ku soco kulligiin. Shamsa, I know Adeer Axmed way siin kartaa. Marka Coldoon.
Maya, hadda 2 daqiiqo keliya ma
Axmed oday wey, Axmed siiye, oday Axmed siiye, ka yar xishooda, in yar raad lahaada.
Okay, wait a minute. Marka Axmed, Adeer Axmed, ku soco.
Waa sugan.
Adeero, waan idin salaamayaa. Horta waxa wanaagsan inaad ku socotaan titleka meesha yaalla eed soo dhigteen. Waxa kale oo dhan waa nonsense weeyaan in laga hadlayo, inaad ka baydhaan baa wanaagsan. Waxyaabaha keena confrontationka waxa weeyaan meel baad la furi, meeshaa la furo title baa ku qoran, qof baa furay, ujeeduu ka leeyahay, amba oqon kororsi buu u furay, amba inaad dee lagu kala faa'iidaysto ayuu u furay oo wax layskugu sheego. Marka waxaanan khusaynin markaad soo geliso, you are changing the narrative aad bedelaysaa markaa tahay fikirkii dadka ayaad qaldaysaa. Marka waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa halkan nabad iyo nolol waxa la yidhaahdo legacygoogii iyo madaxweynihii dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baa laga hadlaya. Kaa inaan ka hadalnaa wanaagsan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa nin visionary ah. Visionkuna waa ka wax daweeye weeyaan, ka wax ilaaliyo weeyaan, ka wax dhowra weeyaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu leeyahay aragti ka duwan leaderska Soomaaliyeed ee maanta jira amba aan naqaano. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan bartay isagoon siyaasadda ku jirin, waxaan ka sheekaysan jirnay Soomaalinimada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa nin ka maydhan eexda, qabyaaladda, waxay oo dhan ka maydhan wey. Waa nin aragtidiisu ku salaysan tahay Soomaalinimo, dadnimo, dulqaad, isku tanaasul, naxariis, raxmad, u dulqaadasho iyo u dadaalid dadka da'da danta yar hayso, itaalka daranta, dadka danaha gaarkaa leh, xanuun sida disableka, indhalaha, lugaalaha, waxay oo dhan. Nin waanaad aragteen shantii sano idin xakumayay, intii uu prime ministerka ahaa, waad aragteen dhaqankiisa iyo dulqaadkiisa. Farmaajo wuxuu muujini jiray mar walba tanaasul fara badan, tanaasul fara badan, dulqaad fara badan, inuuna ka jawaabin waxyaabaha nonsenska lagu hadlay, inuu u dulqaato. Wuxuu u dulqaadanaya Soomaalinimada. Waa nin qab Soomaaliyeed leh, waa nin dignity leh, waa nin sharaf leh weeyaan, waa nin ilaalin kara ummadda Soomaaliyeed danaheeda, waa nin ilaalin kara waxay ummadda Soomaaliyeed ku aamintay ee u dhiibatay, ilaaliyeyna weeyaan. Waddanna wuxuu dhismaa markuu madaxweynahoogu ilaaliyo dastuurka ummadda u yaal, uu ku dhaqmo, uu ummadda wadaniyadeeda iyo dadnimadeeda markuu ilaaliyo. That's Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan maqlayay inaan kaan adeerka oo Yusuf Foole, maxaa Farmaajo u hadli lahayo waa mise Farmaajo, he's the president of Somalia uu ahaa. Wuxuu garanayaa waxa dastuurku dhigayo, waxa nidaamku dhigayo. It's too early to oppose inuu Farmaajo Xasan ka hor yimaado. It's too early, too early, waa too early, because Farmaajo laba shay buu samaynayaa. Maybe few months dabadeed, haddii dalku sidan iska bedeli waayo, to save the sovereigntyga dalka Soomaaliyeed, inuu wax ka odhan karo. Maantana inuu ka yidhaa laga yaabaa, laakiin we didn't see his papers yet. Waxaa laga yaabaa inay dadka ka qayb galay uu ku jiro in AMISOM la dejiyo ay dib u joogaan oo ogolaadaan dad Soomaaliyeed baa ka shaqeeyay.
Maybe he is part of them, inuu ka mid yahay baa laga yaaba, we don't know, waxaa laga yaabaa. Laakiin marka hadhow one year and half uu baahsado amba 2 sano dambe, sanad dambiya wax uu Xasan u buuxsamo, maybe he will open his campaign office and he can talk about these things. Waayo hadda campaign kuma jiro Farmaajo, it's not in title of campaigning. Talabaad, waa inaad garataan idinkuna Nabad iyo Nolol laba shay waa inaad garataan. Nabad iyo Nolol leaders bay leedahay, dad executive koogaabaa jira, dad supporters baa jira. Okay, idinku haddaad supporters ahaydeen, weliba qaabilsanaydaan inaad media ka difaacdaan, you are still entitled to do that. Waad u madax banaantiin, xaqna waad u leedihin. Anigu kuma jiro executiveka Nabad iyo Nolol, kamana mid ahayn member Nabad iyo Nolol, laakiin waxaan aqaanay anigu Farmaajo. Farmaajo aanan garanaya. Dad badan baan aqaanaa oo Cumar Cabdirashiid ku jiro, oo ku jiro Cabdiweli Cali Gaas, oo dad badan baan aqaanaa, laakiin Farmaajo is the most Somali person imeteli karaa oon oran karo afkaarta aniga igu jirta waa ninka wakiil ka noqon kara ee igu mateli kara. In that case, mar rabo markaa halkaa sheekadiisa mar haddii lagu hayo in la dhex geliyo wax kaloo kale. Waxaan rahaa inantaan hala arrinkeygii baan kusoo gebagabaynaya ayaa ah in ummadda Soomaaliyeed laysku keeno. Sax, waan ogolna, laakiin principalka qofku aaminsan yahay baa ka muhiimsan. Marka dadka keeni kara, isku keeni kara, waxa weeyaan dadka qabtay spaceska. Dadkaas waa inay dhowraan. Kolkay spaceka furaan, title bay kusoo qorayaan. They have to respect that rules. Waa inay iska diidaan inay cid kale soo geliso. I don't want to talk about Somaliland today, inaan kaga hadla ma rabo, inaan gobollo waqooyi kaga hadlana ma rabo. I don't want to talk about the Puntland, waayo titlekan baa u baahan raallihaad. Titlekan baan u baahnayn in la carqaladeeyo, in la wasakheeyo, waayo anu waxaan u qabaa madaxweyne nadiifa inuu yahay, madaxweyne dulqaadle inuu yahay, madaxweyne sharaf ummadda Soomaaliyeed ka mudan inuu yahay. Marka in la xagxagta ma jecel run ahaantii. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo garanaya Farmaajo ma jeclaan doono in la xagxagto Farmaajo. Marka waxaan leeyahay, Farmaajona han ka dhowr sugno, Nabad iyo Nolol executive-kooga aan ka wada sugno, isagaa Fahad Yaasiin iyo wixii kale ee ku jira, Caliyare ku dar, waxaa doon aan ka wada sugno, samirna han yeelano. Laakiin intiinii ka isticmaalaysay baraha bulshada ee ka taageeraysay, ku daba fayla odayga Cabdi Xirsi la yidhaahdo. Kaas baan ku daba faylan. I will follow him, he's gonna lead us. Isaga ayaan daba joogsanaynaa. Marka waan ka difaacaynaa, aniguna waan idinku jiraa iminka, waan ka difaacaynaa qarannimada dalka Soomaaliyeed. Waan difaacaynaa, xaq baan leenahay inaan difaacno. Waxaan ka dhowr sugaynaa leaderskeenu markay hadlayaan. We give them a chance and distance baan siinaynaa. Way maqan yihiin. Waxaanan baranaynaa awoodahan kala leenahay baan baranay. Awoodahan kala leenahay wuu kala jiraa. Executiveka Nabad iyo Nolol waxay leeyihiin mandate ay ku shaqaynayaan, waxay leeyihiin dariiq ay marayaan, waxay leeyihiin markay campaignkooga furayaan iyagaa yaqaan, marka dalkuna furayana waa la yaqaan. Kolka dalku khatar hadduu galo siday u badbaadinayaan waa waxaan ka sugayno, aanan ognahay kolley inay iyaga qudhoodu diyaar u yihiin. Marka waanan idin salaamayaa, waanan mahadsantihiin sida fiican idin dhegaysateen. Madaxweynihiinaasi, madaxweynaha Soomaaliyeed waa madaxweyne sharaf iyo ciisay nagu leh, dulqaad fara badanna muujiyey. Dulqaadkaasina waa kaan u baahannahay. Madaxweynahaan u baahannahayna waa kaawey. Madaxweynahaan u baahannahay waa inuu 10 lahaado calaamadood oo Farmaajo lahaan jiro. Maaha wax la abuuro maaha. Kolkaad eegto the good governance oo kolkaad akhrido buugaanta ee dib ugu noqoto, you will see the characteriska leaderka laga rabo, waxyaabaha laga rabo weyaan. Marka numberka ugu hore waa inuu ummadda dignitygeega ilaaliyo, sharafteeda. Waa inuu ilaaliyo sovereigntyga dalka iyo qarannimada. Waa inuu dadka isku hayaa, waa inuuna dadka kala geynin, waa inuu dadka isku soo dhaweeya, waa inuu noqdo nin qable oo qarannimadiisa qabo leh. Waa inuu arkaa nin adduunyada aanan ishoos dhigin. Waa inuu noqdaa, waa inuu nin adduunyada la siman isku arkaa.
Because you are sovereign state baa tahay. Waa inaad waxaa oo dhan dhowrtaa, waa inaanad hagrinin marka aad u noqonayso international ka la hadlayso. Waa inay wasaaraddaada arrimaha dibaddu clearly ay fikir cad ka haysato waxa Soomaali dowladnimadaada ku shaqaynayso, adduunyada waxaad la qabsan kartana ay clear kuu tahay, inaanad adigu adduunyada isugu sigin oo qof baryootanaynan, although aanad dhaqaale fara badan haysan, sharaftaa ka weyn iyo cisigaa ka weyn. Marka waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Thank you. Shamsu, ku soco.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Animada ku dheeraanahay.
Ugu socdaa marka ninka raalli ah.
Waxayna ku jiraa bisan waa ka baxaahe. Cawada waxayba keeneenba ninkii booliiska intuu soo fariistuu yiri, "Ma hadli kartiin, waxna ma naga sheegi kartiin." Bal dadka afkoodii in la xukumo, sheekada heerkaasay maree. Haddii wax ka sheegtayaa lagu yiri, waa lagu soo qabanaa. Heerkaasaa cawada la mara. Walba ma dhahana xitaa na taageera, qasab nagu taageera, cid kale ma taageeri kartiin inay dhahaana kasoo dhow. Yacni maxay tahay dowlad shacabkeedii la dagaalamayso, shacabkeedii dhehaysa argagixisaa tihiin, shacabkii dhehaysa adinka Shabaab la jirtiin oo afhayeeno u ah? Weligeed lama sheegin tanoo kale, ummadana ma soo marin. Haddana midda kale waxaan rabaa, Yuusuf, inaan kaa dhaadhacsiiyo. Horta nabad iyo nolol haddaan ku socdo, aniga kor haddaan ku socdo, annaga madaxweyne Farmaajo iyo reer Nabad iyo Nolol dadaa waxay aaminsiin inuu qabiil yahay, laakiin dad kala duwan oo qabaa'ilo isku tegay ah oo meel walba jooga, inta Soomaaliya ay degto, oo qadiyad isku raacay waay. Qadiyaddana ma la bedeli karo wax kastoo la sheego. Haddana haddaa nabad iyo nolol ood shoog ka qabtid oo yacni xasaasiye ah ka qabtid, nabadii nolol meesha waa ka baxaysaa, xisbi kala imaanayo. Annaga ninkaas madaxweyne Farmaajo role model uu noo yahay. Ilaa wax alla wuxuu asaga uu ku dhawaaqo waa ku daba fiirsanahay, sababtoo qadiyadiisaan aaminsanahay, waxqabadkiisaan aaminsanahay, siduu dalkan uu u horumariyey intii rista shantii sano uu joogo inuu aamusnaay, inuu dad aflagaadeynina ognahay annaga, anoo ammaan aynan iga ahayn, sababtoo dalka dariiq qurux badan uu ku socday oo u jeedno oo ummadda dhan u jeeday. Deyn cafinaan arkaynay, ciidan dhismaayaan arkaynay, baarlamaan qurux badanaan arkaynay, dowlad shaqaynaysaan u jeednay, wasiirada dhana magacyadoodaan kala naqiinay. Maanta maxaa keena markay dowladdan ay fashilantay in nin iska aamusan oo dalkiiba xukuminoo iskaga tegay la iskaga dhego, oo xataa lacag lagu dhiibay in asaga sumcadiisa loo dhimo? Xataa iyagay ceeb ku tahay in sumcadiisii ilaa hadda Twitterka aragla, Facebook waa laisku wada dhegan yahay. Maxaa laga rabaa ninkan xilka iyagaa ku fadhiyay shalay u dagaalamayeen? Dowladdaada ama ammaano ama ha ammaan, aday kuu jirtaa, laakiin nin xilkii aad ka eersatay oo tiri anaa kaa guulaystay oo adigii kursi aad ku fadhisid wixii loogu dhegan yahay, waxa waaye cabsi laga qabo waa ninkaasiiti. Ilaa hadda cabsiyaa laga qabaa, wayna aaminsan yihiin inuu soo noqonayo madaxweyne Farmaajo. Marka ani nabadii nolol waxaan dhihi lahaa waa qadiyad, qadiyadna cid bedeli karta ma jirto. Marka hal waa kugu soo celiyey, kolley waxaan dhihi lahaa waa iloobay, waxyaabo badanaa iga buuxa inaan dhaho, laakiin intaasoo kusoo koobaa.
Ku jira because xoogaayaan kusii jiraynaa. And wiilka Adnaan and topica kor Coldoon, please.
Codkayga si fiican malay maqlay mise waa gaabnay?
Si fiicanaa lagu maqlaayay. And Coldoon, ku soco, and then waxaa ku xigo and Yusuf and then Maxamed Mukhtaar.
Aad baa u mahadsan tahay. Marka dhammaantiin waa idin salaamay. Horta waxaan meesha u wada imaana waxay tahay in aaraadeena kala duwan aan ka wada hadalno, laakiin haddaan anagoo dhan
Ha, actually, laakiin topicka koraa ku soconaysaa. We don't want to go anywhere else because haddii kale space kalaan u furan karnaa wax kale.
Maya, hadda mawduuca noo socday oo aan ka wada hadlayn haddaad leedahay.
May, aniga mawduuca aniga mawduuca anaa bedelay.
Nabad iyo nolol ka hadal Legacy.
Mawduuc maahan, public ay ahayd. Marka aniga Hibo waa isla hadalnay, so waana plan garaysanay. Marka mawduuc meesha ku qornaa ma jirinin. Adigoo anigoo ku xushmaynaya, mawduuca kor ku soco because we don't want to go anywhere else.
Maya, maxaa ku qoran?
Confusing ay noqonayaan.
Nobel legacy iyo President Farmaajo vision miyaan ka hadlaa?
Yes, if you don't mind, yeah.
Okay, aad baa u mahadsan tahay, taa waxba kama haya, marka ku socda.
Okay, Yusuf, ku soco.
Waad mahadsantihiin. Arrimo kala wato. Horta waad mahadsantihiin, topic fiican baa noo socda.
Walaashay Shamsana waan dhegeysanay, Axmed Cumarna waan dhegeysanay. Horta niman yahow, horta wax badan waa nigu raacsanahay oo ah wanaagaad ka sheegaysaan Nabada Indholo iyo Farmaajo, taa waa nigu raacsanahay. Wax badan baa la saxay, laakiin realitygu wuxuu yahay haddii ay dadku si saraaxada u wada hadlin, wax badan baa mugdi gelaya. Anigu hala ma garanayn, laakiin intii naasoo kaloo dhan waxaan ahay baan u malaynayaa gabadha walaasha Faadimana ma garan karo inay ku nagula jirtay dadkii hore ee galasooya Nabadii Nolol visionkan bilaabay. Qayb baan ka ahaa, waana ku jiray all along. Horta anigu mid baan nii sheegayaaye, horta individual ma anu mabaadii baan aaminsanahay. Hadduu Farmaajo keenay, hadduu Jaamac keenay, hadduu Cali keenay, mabaadiidun baan eegaa. Laakiin I'm not more into person, I'm more into ideology and principle and beliefs and all that. Farmaajona wax badan baan kula socday, wax badanna wuu ku saxsanaa, laakiin realityga meesha aan xoogaa aan questionska ka keenayo inaan isla fahnaa fiican. Anuu Nabadii Nolol iyo Farmaajo critical kuma ihi, laakiin wixii khaldame ee saxsana in la saxo la doonayay un baan rabaa inaan xoogaa ifiyo. Intaan bayga ahayd markaan meelaha soo galay een ka hadlay arrimaha Nabadii Nolol, waxaa la yidhi faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu dheereeyo. Khaladaad baan samaynay, ilaa haddana khaladaad waan ku jirnaa, maadaama magaca ku abtirsanno. Khaladaadka sidii loo sixi lahaana dee waa in discussiono iyo debate iyo si qurux badan wax laisku fahansiiyaa. Niman yahow, Farmaajo si fiican buu wuxuu soo waday. De horta wixiina soo maray buu ugu wanaagsanaa, soomaad garan. Laakiin anu specifically aasha qaara Farmaajo uma qabee, mabaadiidii iyo wuxuu hubanaa ayaan support garaynayay. Horta taa kala garta. Farmaajo waa qof uu geli karaa, wuuna ka bixi karaa. Hadduu beri meel kale uu ka soo galan, de anigu waan ka baxaya kolley. Waxaan aaminsanaan baan aaminsanaanaya iyo mabaadi'deedii. Marka bottom line wuxuu yahay, niman yahow, khaladaad baan soo samaynay, ilaa hadda khaladaadna way jiraan. Khaladaadkan saan u sixi lahayna waxaa loo baahan yahay inaan si qurux badan oo xanaf lahayn oo qalbi xaarsho aan arrimaha u galnon uga hadlo. Anigu Farmaajo mid baan ku yar dhalaysanaya baryahan dambe, waxa weeye hoggaanku marka la wanaagsan yahay iyo marka la xun yahayba inuu dadka horkaca weeye. Aniga maanta ninka kaliya ii ah indhay aan dhegeysto ee aan war ka qaato waa ninka ina Xirsi weeye. Laakiin Farmaajo
Ina Xirsi, who's ina Xirsi? Hadda second time aad Xirsi kee waay?
Ma Xirsi kalaa jira, ninkan Kanada jooga ee wadaadkan Kanada jooga, Xirsi.
Oh, Sheikh Xirsi. Okay, go ahead.
Magaciisa koowaad baanan garanaysa, Xirsi un baan u aqaanaa. Dee magaciisa haddaan garanayna inaan marka ninkaasaan wax badan ka dhegeystaa. Laakiin Farmaajo waxay ahayd maanta inuu opposition noqdo ma ahayn, laakiin in uu dadkii ku xidhnaa ay hogaamiyaan oo vacuumkaasi dhicin ayaan jeclaan lahaa. Tayna ma dhicin. Taa waa waxyaabahan saluugsanaha ka mid a kow. Talabaad waxa weeye, dad badan oo Nabadii Nolol khaladaadkan samaynayno waxa weeye isma kala garanayno. Dad badan baa nagu jira oo dad gaara iyo individual gaara si gaara u beegsanayo, magaciina isticmaalaya. Taasina waxay nagu keentay dhib badan, sababtoo ah waxa weye dadkii dee magaciina waa nala sheegan, laakiin daan gaaray leeyihin. Taasina waa meelo kaloo yani meelo kaloo aan loo baahnaa inaan ka tashano, laakiin laga tashano. Dhibka ugu weyna wuxuu dhacay 3 sano ka hor. Shir weyn baa la isugu yimi oo Nabadii Nolola. Kolley Farmaajo kuma jiro, laakiin dad isaga ku xiran oo dad madaxtooye ayaa shirkaa ku jiray. 28 qof baa la ahaa. Waa sanad iyo badh intaanay electionadu dhicin. Debate baa la galay. Markaan taas soo xasuusto, waxaan shakiga yar baa i gala. Waxaa laga hadlay, waxaa la yidhi dalkan iyo dadkan in la badbaadiyaa loo baahan yahay, mabdani inuu badbaadiyaa loo baahan yahay. Marka discussiono badan baa la galo, halkan raba inaan kaga hadlin. Discussionadii qaar badan waa la ismisgareeyey. Haddii maalintii la qaadan lahaa Yani dad waxyaaba dad naga mida ay ku advocate gareyn haddii la qaadan lahaa, maanta Nabadii Nool waxay noqon lahayd intact institution, hoggaan leh, meel u wada socto. Hadda Adeer Axmed wuxuu yidhi executive committee late. Nabadii Nool xusbi maaha. Cidda hogaamisa anigoo 4 sano ku jiraan garanayn, daliilka 2 sano ku jira hadduu garanayo, waa cilmi kaloon fahansanayn. Executive committee male, xusbi maaha, hoggaan gaaro specific loo lagu yaqaano male. Wadhanka Cabdi Xuseen marmar hadlo.
And Yusuf, waa ku wadanaysaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, because dowlad cusubaa meesha joogto, year and half ay jirtaa hadda. Marka laakiin waxaan kuu sheegayaa in the last 2 years oo mataqaanaa hadda laga shaqayn doono in xisbigaas oo la register gareeyo, registrationkiisa iyo qabanqaabadiisana inuu hadda socdo ayaan kuu sheegayaa. Ku soco.
Laba sano iyo bar ka hor baa nagu yidhi, ilaa haddana dadkii nagu yidhi.
Anaa kaa huba.
Ha, may, hadday samaynayaan waa farig. Anigu kolley I'm not aware of it. Laakiin issuega jira waxa weeye, walaalayaalow, meelahaan ku fail garownay debate badan ha laga sameeyo si annagun maaha, kuwa dambe raba inay wax samaystaan loo saxo in la sameeyo wey. Laakiin Nabad iyo Nolol iyo horta Farmaajo waa individual. Anu I'm not in love with individual. Anu mabda baan aaminsanahay, mabdaina qayb buu ka yaho. Dee kolley wax badan ku raacsanahay baa jira, laakiin not necessarily anu inaan qof caashaqsanahay, mabaadii baan caashaqsanahay. Ta kale waxa weeye, Nabad iyo Nolol it shouldn't take that long inay institution noqdaan. Gaabis badan baa jira. Marka arrimaha un baan anu waxoogaa aan critic ku ahay mooye, dee wixii lasoo sameeyey mabaadi'da jirtay ma diidani. Marka intaasaan ka baxay, waa mahadsantiin.
Thank you very much. Maxamed Mukhtaar, soo dhawow and ku socdaa next ah.
Waadhawa walaal, waa mahadsan tahay. Horta cabaara idinla jooga, idin dhegeysanaya. Waxaana u malaysaa horta mawduucaan rabaa inaan ka hadlo. Su-aalaha aa keentay hala horta waa su-aalo aad iyo aad iyo aad u fiican oo very valuable. Sometimes if you don't stop and think, problemka jira waxa waaye you're gonna get blindsided by emotions iyo waxyaabo kale. Horta legacyga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka tegey laba qaybood. Waa qayb waa qaybtii hore oo before electionka iyo struggleka iyo aan la galin. Qaybna waa aftermathkii electionka. Qaybta hore dowladdu vision ay lahayd markii ra-iisul wasaare Khayre iyo ay wada shaqaynayeen iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Realitygana waxa waaye, sometimes waxaa moodaa dadka badan, dad badan xog ogaal ma ahan. Meesha ugu horreysay oo legacyga qaybtiisii hore fragmentationku uu ka soo galay waxay ahayd shir ka dhacay magaalada Garoowe, beer meesha timirta la dhaho oo Faroole uu joogay. Connection waxaa jiray Aranjan iyo ay xireen oo Khayre iyo Farmaajo lagu kala dilaayay, which was at the end very successful. Qofkii raba inuu ogaadana why ay ku dhacdo waxaa ka fahmaya look at electionkii markii lasoo galay, who did Aranjan vote for? Markii electionka la imaaday, who did they vote for? Tan hore vision iyo strategy, foreign policy la fahmi karo, domestic politicska structurally mistake la sameeyaa jirta oo huge mistake ahaa, mistakes ahaa. Kuwaas ama dadku dhex jira gudaha ha sameeyaan, laakiin ama dowladdu ha samayso, laakiin at the end dowladdu intay publicly imaatay ay waxay qirtay inay ayagu mistakeyadaas sameeyeen. How to correct those mistakesna waxay ahaayeen the beginning of the catastrophe. Dadka qaar waxay dhahaan, maxaa la dhahaa, ragaa ku dhex jiray oo sida Sanbaloolshe iyo maalinta lacagta Imaaraadka la qabanayo, aniga aeroboortka Muqdishoan ku jira, guri Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ee leedahan jooga aan kusoo degay intaan kasoo baxay aeroboortka oo maalinta lacagta Imaaraadka lagu qabanayo aeroboortka gudihiisa.
Structural mistakeska la sameeyey waqti dheer ay qaadana in la sharxo oo xogogaalnimadooda runta laga sheego oo bit by bit loo sharaxo say wax ku dhaceen iyo sida ay wax yihiin. Annaga naftirkeennana Nabad iyo Nolol gudaheeda dad rogue ah ku dhex jiray oo sida aad dee dal waxaa loo dhiibay Nabad iyo Nolol, madaxweyne wuxuu uu madaxweyne u noqday dal asalkiisaba fragmentedna ahaa, haddana at the same timena aan la kala garanaynin who's who and who's working for who. One marka the one huge mistake la sameeyey waxaa sameeyey laba nin, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo nin kale oo Shiiqaalow la dhaho oo keenay ninka la yidhaahdo Roble. Way qariyeen. Roble wuxuu ahaa nin Damjadiida la yaqaano, sawiradiisa hadda waa aragteen, historygiisa la yaqaano, la og yahay. I thinkna madaxweynaha because of heatkii badnaayo oo socday iyo he got blindsided by it, and that was the second huge mistake la sameeyey. Qaabkii wax loo xaliyeyna ayaga naftirkooda waxay ahaayeen problem. Okay, tan marka waxaa kuu soo hartay haddeertaan the how do we correct mistakeyadii la sameeyey and how do we go by it? Horta hal midaan ka digaa dadka: waxaa la rabaa inay maskaxdoodana furaan, emotionskana meel iska dhigaan. In politics, whether you are good or bad, whether aad tahay wadani ama aadan ahayn wadani, it does not count if you don't win. Si kasto haddaadan powerka ku jirin oo officeka adiga markaas aadan ku jirin, dee dadka kalaa lamid tahay. There's no much of a difference between you iyo qofka kale oo muwaadinka oo banaanka taagan. Hadalkaas maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa, in order for you to win, inaad officeka adiga gasho, you cannot be a nationalist, you cannot be maxaa la dhahaa, qof oo emotional ah. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof realist ah, because meeshaan chess game aa la ciyaaraa. Ma dhihi kartid aniga electionka iyo qaabka ay wax u socdaan geesaan ka istaagaa and I want to be in the powerhouse. Macquul ma aha, logically macquul ma aha. Waxa kaloo aan macquul ahayn, waxaa lagaa rabaa inaad public opinionka iyo domesticga adiga markaas aad joogto inaad wacyigooda aad fahamsanto, emotional intelligencegaagu high oo yahay, in order for you to make the right judgment meeshaas adiga markaas aad joogto. Hadda aniga baryahan in aragteen in kalama aqaan, mawduuc aan sameeya jirto anti-tribal supremacy. The only reason why I do it is I question the essence of qabiilka. Why do I do that? It's because waa problemka wax nagu haya, waxa waddankeena dumiye ilaa haddana dhibka nagu hayo waa innaga. Marka hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, and two things we have to be very careful about. Haddaaye walaalkii Yusufa wuxuu dhahay Gado iyo muxuu ahaa iyo wuxuu sheegay iyo muxuu ahaa iyo Sheekh Awdal iyo wuxuu sheegay iyo SSC inay Nabad iyo Nolol ahaayeen. The minute you do that, you are making a huge, huge mistake. Why? Because you are othering people by geographical location. If annaga waxaan wadana ay ideology ay tahay oo aan rabno inaan ideology gadno, ideologygeenu kuma xirnaan karto geographical location. The support of Nabad iyo Nolol was everywhere. Magaalada Muqdisho haddii la dhigi lahaa boxka electionka, aniga I believe ee la dhihi lahaa shacbiga keliya magaalada Muqdisho doorta Farmaajo iyo Xasan Sheekh, I swear to God waxaa kusoo bixi lahaa Farmaajo. I went back there, dadkii aan la sheekaystay, dadka suuqa jooga, dadka businesska haysta, dadka aan tabarta lahayn, dadka masaakiinta, askarta, booliiska, cid walbo aa u tagta, civil servantigu intooda Damujadiid ahay maahan, inta kale dee waa pro Nabad iyo Nolol. Alada marka to say three different locations bes ee Nabad iyo Nolol joogtay, that in itself waxay baabi'inaa ideologyga Nabad iyo Nolol. Marka waxaan rabaa in hadalkayga uga baxo, horta we need to think, inta la fadhiisto in la fakaro horta how did it happen in anagoo Villa Soomaaliya ku jirno maanta aan mucaarad noqono oo banaanka aan joogno? What are the mistakes that we made? What are the mistakes ki nagu dhex jiray? Why did we ended up where we are? Ani marka waxaan qabaa arrintaas waa arrin aad iyo aad u fiican. Midna hala waa kugu taageersanaa, we need to fight Tribal supremacy, dadka foreign policyga ajnabiga meeshay dalkeena ka soo galaan oo ay xoojiyaan oo ay budgetka ku bixiyaan oo parallel stateka loo sameeyo oo ninkii laga dareemo inuu nin Soomaalinimo iyo wadaninimo ay ku jirto lagula dagaalamo oo maamul goboleedyada lagu hubeeyo oo lacagaha lagu siiyo, waxa waaye qabiilka. Waa federal state loo sameeye loona design gareeye along the tribal lines because waxaa la og yahay that's our weakness. Marka waa mahadsantihiin, waa idiin soo celiyey.
Wani maadaamaad i magacawday, misiya difaaci karaa inagoo raalliya?
Yusuf, hold on one second, waa ku siinayaa. Maxamed Mukhtaar, waxaa rabaa inaan kuu sheego in qabyaalada lala dagaalamo waa fiican tahay, taas waa kuu raacsanahay.